Hadda ka soo baxay guddiga kahortagga coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha waxa lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda. Waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay kusoo weysaysato ama ay kusoo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooda. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuuda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyo dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfashada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha: dhammaan duulimaadyada ka imanaya wadamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo. Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baaritaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladooda khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Spain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobolada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobolada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isuduwayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, sidaas si lamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay maanta oo uu heegan geliyey dhammaan ciidamada qaranka si ay uga hortagaan faafitaanka xanuunka coronavirus, si loo saaro awood baahsan, inkastoo aysan jirin ilaa hadda wax macluumaad ah oo caddaynaya inuu xanuunka coronavirus ka jiro dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse tani ay tahay dadaal lagaga hortegayo laguna badbaadinayo bulshada qaranka Somaliland. Haddaba waxaan idin faraynaa inaad u hoggaansanaataan awaamiirta guddida. Wararka ka soo kordha waan la socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.